Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka Galwareed Media. Daawadayaal, waxaa ka mid a hay-adda NISA oo soo bandhigtay shabakad dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsaneyd samaynta qaraxyada ay Muqdisho ka geystaan. Madaxweynaha Ahlu Sunna ay u doorteen Galmudug, Sheekh Shaakir, oo amar ku bixiyey in shir siyaasadeed uusan ka warqabin uusan ka dhici karin Dhuusamareeb. Ciidamo taabacsan taliyihii hore NISA iyo ciidamo kale oo Muqdisho isku hor fadhiya. Isbeddel kale oo ku yimid doorashada madaxweynaha Galmudug ee garabka dowladda oo maanta loo ballansanaa. Dowladda Soomaaliya oo loo gudbiyey cabasho kanan ah dhulboob uu wado guddoomiyaha Dayniile, iyo Senator Faroole oo ka digay cunaqabateyn laga cabsi qaba in dowladdu saartay Puntland. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelina. Taariikhdu waxay tahay 30-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada, daawadayaal. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa xalay magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay shabakad la sheegay inay qaraxyada u qaabilsaneyd dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qoraal kooban oo ka soo baxay hay-adda NISA ayaa lagu sheegay inuu howlgallay ciidanka ammaanku ka fuliyeen qaybo ka tirsan magaalada Muqdisho lagu soo qabtay shabakad sameynta qaraxyada u qaabilsaneyd Al-Shabaab. Howlgalka lagu soo qabtay shabakadan ayaa fariinta NISA lagu sheegay in uu dhacay intii u dhexaysay taariikhdu markay ahayd 26-kii ilaa 28-kii bishaana ku guda jirna Janaayo, waxaana lasoo bandhigay maadooyin la sheegay in laga sameyn jiray qaraxyada. Sidoo kale NISA fariinta ay xalay ku baahisay barteeda Twitterka ayay ku sheegtay in soo qabashada shabakadaas ay u suurtagelisay wada shaqayn dhex martay laamaha ammaanka ee shacabka Muqdisho. Howlgal qorsheysan oo ciidanka amnigu ka fuliyeen Muqdisho 26-kii ilaa 28-kii bishan ayaa lagu soo qabtay shabakad qaraxyada u qaabilsaneyd Al-Shabaab iyo maadooyinka qaraxyada laga sameeyo. Wada shaqaynta shacabka iyo laamaha amniga waa sababta keentay guushan, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay hay-adda NISA habeenkii xalay ahaa. NISA ma shaacin sawirada xubnahan marka laga reebo aalada qarxa oo ay baahisay laguna soo qabtay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. NISA ayaa kordhisay maalmihii u dambeeyey howlgallo ay ku baadagoobayso xubnaha Al-Shabaabka ee Muqdisho ku dhuumaalaysanaya. Hay-adda ayaa maalmihii u dambeysay soo bandhigaysay xubnaha Al-Shabaab oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa fanaankii Al-Shabaab ka sheegtay inuu ka mid ahaa kana tirsanaa shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir, Cabdulaahi Xasan. Dad badan oo ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ku ammaanay howlgallada ay ka sameynayso gudaha Muqdisho. Madaxweynaha Ahlu Sunna ay u doorteen maamulka Galmudug, Sheekh Shaakir, ayaa soo saaray amar ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo xildhibaana ay soo xulatay Ahlu Sunna Wal Jameeca ay u doorteen madaxweynaha Galmudug ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb kula kulmay saraakiil ciidan oo ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jameeca iyo qaar ka mid ah kuwa ay dallacsiiday dowladda Soomaaliya lana qarameeyey, horeyna uga mid ahaa Ahlu Sunna. Madaxweyne Shaakir ayaa xubnahan la qaatay kulan saacado qaatay oo albaabada u xirnaa. Kulanka ayaana looga hadlay, sida ilo lagu kalsoonaan kara ay noo sheegeen, in ciidamada amniga ay xoojiyaan ammaanka magaalada Dhuusamareeb, gudaha magaaladan aysan ka dhici karin shiro siyaasadeed uusan ka warqabin. Arrintan ayaa la sheegaya inay tahay mid halis ah, khilaafka Galmudugna waddo kale u furi karto, maadaama ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaano ay maalin ka hor soo magacaabeen ururka Ahlusunna Wal Jameeca oo dowladda Soomaaliya khilaaf kala dhexeeya ayaa shalay waxay u doorteen Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumaddii hore ee Galmudug, madaxweynaha Galmudug, kadib doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Ma jirin wax musharaxiin ah oo si rasmi ah ula tartamay doorashadan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana tanaasulay laba musharax oo doonayay inay la tartamaan. Doorashadan ayaa waxay u dhacday si gacantaag ah, waxaana ay ku soo beegantay xilli ay beesha caalamka ka digeen in lagu kala qaybsamo doorashada madaxweynaha Galmudug. Doorashadan ayaa ka dhigan in garabkii ugu horreeyey garabyada ay u qaybsantay Galmudug ay ku dhawaaqeen inay madaxweyne doorteen, iyadoo la filayay in garabyada kale ay iyagana maalmaha soo socda ku dhawaaqaan. Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay doorashada madaxweynaha oo maanta oo Khamiis ah loo ballansanaa inay dhacdo. Guddiga ayaa shaaciyey in doorashada dib loo dhigay muddo 3 maalin ah, Axadda soo socotana, taariikhdan ay tahay 2da bisha labaad ee Febraayo, ay magaalada Dhuusamareeb ka dhici doonto doorashadan. Sababta dib u dhigista ayay guddiga doorashada ku sheegeen codsi uga yimid guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug.
Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgel ayaa sidan warbaahinta u sheegay. Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo isna goobjoog ka ah halka ay waqti kordhinta ay ku sameynayeen guddiga doorashada ayaa wuxuu ugu baaqay Ahlu Sunna iyo musharaxiinta danaynaysa hoggaanka Galmudug in ay ka qayb qaataan dhismaha maamulkan. Xaaladda maamulka Galmudug ayaa ah mid cakiran, waxaana doorashadan kabiya diidan hoggaanka Ahlu Sunna, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo afar musharax oo ka mid ah kuwii ugu tunka weynaa, kuwa oo kale ah Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Faarax Weheliye, Cabdidheeriye, Kamaal Guutaale, kuwa oo aan weli isdiiwaangelin. Xaaladda Galmudug ayaa jahawareer iyo qas xoogan isku beddeshay, iyadoo sababtana lagu sheegay faragelinta dowladda federaalka iyo qorshaha ay musharaxa ay wadato si qasab ah uga dhigayso madaxweyne. Dhanka kale, doorasho saddexaad ayaa isna waxaa Gaalkacyo ka wada madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wuxuuna soo xushay baarlamaan, inkastoo qaar ka mid ah xubnihiisii baarlamaanka ay durbaba iscasileen. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa Ahlusunno u diray baaq la xiriira doorashada Galmudug. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka hadlay xaaladda cakirin ee ka taagan Galmudug ee ka dhalatay doorashada baarlamaanka iyo hoggaanka maamulkaasi laysku hayo. Guuleed ayaa qoraal uu soo dhigay Facebookiisa ugu baaqay culimada Ahlu Sunna inay ka mid noqdaan maamulka laga dhisayo Dhuusamareeb, islamarkaana mar kale aysan u horseedin khilaaf iyo laba maamul. Markaana Muqdisho, wararka naga soo gaaraya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa sheegayay in dagaal muddo kooban socdo uu dhex maray maleeshiya aan ka tirsanayn kuwa dowladda iyo maleeshiya kale oo difaacanaysay guri laga dhisayay degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Irshaad ee dhacda waqooyi bari ee Kaaraan. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii maleeshiya ku labisan dariiska ciidamada dowladda ay lacaga baad ah weydiisteen milkiilaha guri dhismihiisa ka socday xaafadda Irshaad, wuxuuna u sheegay maleeshiyadii leejada doonaysay inuu bixiyo lacagta canshuurta degmada, caddaynteedana uu haysto. Hase ahaatee, waxaa halkaasi ka dhashay muran iyo gacanka hadal. Dadka guriga dhisanayay ayaa u qeyla dhaansaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku heeb ah, waxaana halkaasi ka dhashay dagaal, iyadoo labada dhinac ay ka kala dhinteen laba qof, halka saddex qof oo kale oo dadka deegaanka ay ku dhaawacmeen. Maleeshiyadii weerar ka qaaday ee doonaysay in baad laga siiyo guriga dhismaha ka socday ayaa la sheegay inay ku heb yihiin Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, isla markaana ay hoos tagaan taliyihii hore ee hay-adda NISA kana mid ah musharaxiinta Galmudug, Jenaraal Tuuryare. Ilaa iyo haatan cid ku soo baxday ma jirto, waxaana laga cabsi qabaa in colaadan ay isku beddesho mid aana qabiil laysku ugaarsado. Dowladda federaalka ayaa la sheegayaa in cunuqabateyn culus ay saari doonto maamulka Puntland. Senatar Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Garoowe ayaa ka hadlay hadalkii dhowaan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Cabdulaahi Goodax Barre, wuxuuna ka digay in dowladdu ay Puntland saarto cunuqabateyn waxbarasho. Cabdiraxmaan Faroole ayaa sheegay in dastuurka dalka uu maamul goboleedyada u oggolaanayo inay maamushaan arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka, wuxuuna codsaday in la xurmeeyo dastuurka. Cabdiraxmaan Faroole ayaa dowladda ku eedeeyey inay hantidii qaranka u adeegsanayso kala furfurka dowlad goboleedyada ka jira dalka, sida uu hadalka u dhigay. Faroole ayaa ku faanay in Puntland ay tahay hooyada waxbarashada Soomaaliya, ayna tahay in dowladda Soomaaliya u daydo, maadaama uu sheegay inay Puntland kaga fiican tahay dhanka waxbarashada. Awoodda waxbarashadoo dhan meesha laga fuliyo waa Puntland, ma jirto cid inkiri karta taas. Maamul goboleedyada kale ee dalka waa inay ka shidaal qaataan dowladda federaalka ahna waa inay ku dayato meesha looga fiican yahay, ayuu yidhi Faroole. Senatarka ayaa sheegay in dooda Puntland iyo go'aankeeda waxbarashada ay cuskan tahay dastuur ka qabyada ah ee u yaalla dalka. Ugu dambeyntii, Senatar Faroole ayaa waalidiinta ardayda sugaysa shahaadada ugu baaqay inay dul qaataan, islamarkaana xal deg dega la heli doono khilaafkan taagan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku adkaysatay in ardayda ay ka qaadaan imtixaan sanadeedka, islamarkaana shahaadadooda laga doonayo inay bixiso wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Muddooyinkii dambe ayaa khilaafka dhanka waxbarashada ee u dhexeeya Puntland iyo dowladdu waxa uu ahaa mid cirka isku shishareeraya. Markaana warkii dibadda. Dowladda Bakistan ayaa xirtay gebi ahaanba xaduudaha ay la wadaagto waddanka Afghanistan, kadib markii dowladdu ay ka baqday weerar kaga yimaada koox ka soo horjeeda dowladda. Waxaana xirnay xaduudkeenna aan la wadaagno dariskeenna Afghanistan, sidaasi waxaa yidhi saraakiil reer Bakistan ah. Magaalada xaduudda ku taalla ee Torkham ayaa dowladdu geysay ciidamo dheeraad ah oo militari ah.
Waxaa kaloo ay wararku ka imaanaya halkaasi ay sheegayaan inay jiraan weeraro ka dhan ah xoogaga dowladda kasoo horjeeda. Xukuumadda Bakistan ayaa sidaan oo kale mar xirtay xuduudda ay la wadaagta Afghanistan. Saaxiibayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen.